Kooxda Dayax Baan ayaa safar ugu ambabaxday maalintii shalay ahayd magaalada Burco si ay u shido maanta masraxyada waaweyn iyo khayriyooyinka iyo fagaarayaasha magaalada Burco oo ay iskugu keento malaayiin mucaashaqiina, kuwaasoo ay ku weyn tahay xuska maalinta 18-ka Mey. Abwaanka kooxda Daaha Cabdigaas ayaa dadka reer Burco maanta ugu baaqay inay si weyn ugu soo diyaargaroobaan, muujiyaanna markan inay Burco tahay hooyadii Somaliland. Dhanka kale ay si weyn ugu soo diyaargaroobaan xuska maalinta qaaliga ah ee dib u soo laabashada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Daaha Cabdigaas ayaa dadweynaha reer Burco fariin u diray. Intaa kadib reer Burco waxay iskugu yimaadeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, gaar ahaan goobtii loo asteeyey. Si weynna waxaa halkaa uga dhacay damaashaad, kaasoo la rajaynayo ilaa habeenka caawa inuu socdo. Kooxda Dayax Baan ayaa markan sheegtay inay gobollada dalka dhammaantood sidanoo kale u tegi doonto, ay ka qaban doonto bandhig faneedyo lagu soo dhoweynayo maalintan 18-ka Mey. Abwaan Daaha Cabdigaas oo saxafi ku helay magaalada Burco ayuu weydiiyey su'aalo nuxurkoodu ahaa kusoo laabashada BK ee fanka, doorkii uu ku lahaa Daaha Cabdigaas. Daahase waxa uu sheegay wax saamayna inaanu arrintaa ku lahayn, isaguna aanu ku soo celinin BK fanka. Dhanka kale dembiga arrintaa ka dhashay Ilaahay aanu isaga qiyaamaha u qabsan karin, maadaama aanu isagu ku soo celinin fanka. Waxaanu Daaha muujiyey dunuub inuu ku soo laabtay BK, laakiin aanu isagu shuqul ku lahayn. Dhanka kale Daaha ayaa la weydiiyey markii laga soo caydhiyey amase dibadda laga dhigay madaxtooyadii inuu u soo hertay halkaa iyo Burco. Waxaanu sheegay taasina inay tahay waxba kama jiraan. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay jirin cid isaga ahaan, shakhsi ahaan iyo kooxdiisa ka adkaan kartaa ee Burco u yimid, inay Burco tahay hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale waxa uu sheegay abwaanku inuu magaaladan ka soo jeedo, sida kalena uu iman jiray, imashada Burcana markan ay uga dhigan tahay imashooyinkiisii hore oo ay weliba ku lamaan tahay xuska maalinta weyn ee 18 Mey. Dhanka kale abwaanku waxa uu sheegay reer Burco inay si weyn u ruxi doonaan masraxyada, isagoo filasho wanaagsan ka muujiyey isku soo baxa reer Burco oo uu sheegay inay buddhigu tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dayax Baan ayaa la shir tagtay amase sii diyaarsatay hobolladeeda ugu khatarsan amase ugu cajiibsan ee codkooda tolmoon sida weyn looga jecel yahay geyiga Soomaalida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaana waxa uu doonayey abwaanku isaga iyo kooxdiisu inay waxdara ka dhigaan, walow laga dheehan karo Daaha markan dadaal adag inuu ugu jiro difaacashada saamayntiisa kooxda Dayax Baan oo uu diidan yahay inay masraxa ka baxdo, maadaama aanay xilligan isku dhuun daloolin xukuumadda cusub ee talada qabsatay oo boqolley marka loo eego 90% kaga kalsoon, kalsooni badan oo sarena siinaysa kooxda Xidigaha Geeska oo xitaa gacan ka geysatay isku soo laabashadeeda, maadaamay kooxda Xidigaha Geesku qayb ka ahayd isbeddelkii xukuumaddan cusubi doonaysay xilligii xukuumadda cusubna ayada la jirtay. Haddaba magaalada Burco maanta waxay qaabishay hobollada Dayax Baan. Dayax Baanna waxay qaabileen mucaashaqiinta reer Togdheer ee sida weyn ula dhacsan, sida weynna u danaynayey xuska maalinta 18-ka Mey soo dhoweynteeda. 18 Meygan ayaa ka duwan guud ahaan 18 Meeyadii hore, maadaamuu bandhig faneeyadiyo waaweyn loo sii samaynayo isagoon xilligiisi la gaadhin. Burco iyo Dayax Baanna maanta waxa ay dhigayaan waxdara cajiiba. Kumanaan mucaashaqiina ayaa iskugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn, kuwaasoo markan door bidaya inay si weyn uga soo muuqdaan xuska maalinta weyn ee 18-ka Mey. Dhanka kale maaha markii koowaad ee intii lagu guda jiray bishan Burco ay isku soo baxdo. Dhowaan ayay ahayd amase maalmo yar ka hor markii ay si weyn iskugu soo baxday Burco oo keliya waxaa ka horreysay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddase waxaa la doonayaa isku soo bixii hore mid ka weyn, walow aragtida laga bixin karo xilligani uu u muuqdo sidii loo rajaynayey. Burco iyo Dayax Baan oo isku duubanna markan waxay ruxeen masraxyada waaweyn ee caasimadda gobolka Togdheer. Abwaan Daaha Cabdigaas iyo kooxdiisuna waxay u muuqdaan kuwa difaacanaya markan saameyntooda muxalliga iyo tooda mabdiyanka ee kooxda Dayax Baan oo dhanka iyo Hargeysa laga doorbidayo kooxda kafaaca weyn. Inkasta oo xukuumadda hadda talada haysa mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo aynu ka soo qaadan karno agaasimaha madaxtooyada Muniir uu sheegay inay iskugu mid yihiin kooxaha ka dhisan Somaliland, dhammaantoodna laysku yidhaahdo walaalaha Hargeysa amase walaalaha Somaliland, haddana Dayax Baan ma daayacayso fursaddeeda ay kusii difaacanayso kusii jiritaanka saaxadda, maadaama culaysyo kala duwan oo la arki karo amase la taaban karo ay waajahaysay xilliyadii ugu dambeeyey.
Daaha Cabdigaas su'aalihii koobnaa ee la weydiiyey dhammaantood waxaa uga jawaabay si kooban. Haddii ay noqon lahayd su-aashii laga weydiiyey fanaankii fanka ku soo laabtay ee Maxamed Siciid Cabdi BK, haddii ay noqon lahayd su-aasha laga weydiiyey inuu markan isagiyo kooxdiisu u soo eerteen markii laga soo baacsaday Hargeysa, iyo haddii ay noqon lahayd su-aasha laga weydiiyey xilligan dowladda iyo isaga xidhiidhka ka dhexeeya, Daaha waxa uu sheegay inaanu isagu ahayn ama xidhiidh qoto dheer aanu weligii dowlad la yeelanin, balse uu shaqeeyo qaranka isaga iyo kooxdiisu. Dhanka kale waxa uu sheegay in maanta Burco dhigi doonto wacdarihii ugu cajiibsanaa iyo kii ugu weynaa abid taariikhda intii la isku soo baxayey. Waxaanuu sheegay saamayn gaara iyo arrin gaara inay isaga iyo kooxdiisa xilligan u leedahay Dayaxbaan oo muddo badan si weyn looga sugayey fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Markan waxay u muuqdaan inay ismuujiyeen oo ay tageen halkii laga sugayey hilaadihii ugu dambeeyey, iyadoo reer Burco hibanayeen waxaa kooxaha ka dhisan Hargeysa oo badankooda qaarkood ka tegeen isla magaaladan ay mar keliya u soo jallici laayihiin munaasabadaha waaweyn ee magaalada lagu qabanayo, haddii ay noqon lahayd kuwa qaranka iyo kuwa taariikhaha kala duwan ee Somaliland amase Burcaba gaarka u leedahay ay uga soo muuqan waayeen. Markan waxa ay u muuqataa inay yididiiladeedii iyo rajadeedii ku heshay fagaarihii ugu weynaa Burco. Reer Burco iyo Dayaxbaan oo wata abwaankoodii Daahagaasna markan waxay ruuxeen magaaladii Burco. Burco si weyn bay u hadashay, waxaanay tidhi waynagu weyn tahay maay.
Halkani waa magaalada Burco oo si naxariis leh ku soo banaanbaxday iyagoo diyaar garoobaya xuska 18-ka May. Haddii ay reer Hargeysa ay ku faanaan inay yihiin caasimaddii Somaliland, reer Burcona waxay ku faanayaan inay yihiin mulkiilayaasha Somaliland. Markaas si naxariis leh ayay maanta u dabaaldegayaan Burco, magaaladii xadaaradda iyo nabadda.